Waa salaamantiin dhammaantiin. Waxaan mahad u celinayaa Madaxweyne Maxamed Axmed Siiraanyo iyo marwadiisa. Waxaan leeyahay guulayso, guulayso, waad guulaysataa, guulayso. Maanta madaxweyne maad noqone, horaad madaxweyne u ahayd, ilaa iyo SNM baad madaxweyne ahayd, weligaaba madaxweyneaad ahayd. Maanta waxaanu ku leenahay guulayso, guulayso, guulaysaanu ku leenahay. Adiga iyo marwadaada iyo inta xukuumadda haysaaba guulaystaanu idin leenahay. Waa salaamantiin. Taageeraad horaanu kuu muujinay, maantana taageerada waanu kula garab taagannahay. Haddaanu nahay xaafadda Nayuub Hargeysa ee xaafadda dhinaca bariga xigta, taageerada waanu ku hore, waanu ku maantana waanu kula garab taagan, waan la garab taagannahay, waan la garab taagannahay. Wadooyin ilaa dal ilaa dabad waa lagula garab taagay. Guulaysaanu ku nidhi. Aabba guulayso, madaxweyne guulayso, Maxamed Axmed Siilaanyo guulayso. Waanu ku garab taaganay taageeradii hor iyo tan dambaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu ka tirsannahay qaybta Nayuub Hargeysa, xaafadda bariga, annagoo qabanqaabada uu ku muujiyey Madax Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku taakulaynayna, taageeradiisa ah, taageero buuxdana la garab taagan. Wax qabadkaa uu muujiyeyna aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Iminkana Allah ugu sii wadaanu leenahay guulayso, guulayso madaxweyne.
Halkan waxaan ka salaamayaa marti sharafta aad u faraha badan leh ee fadhida, marwooyinka iyo inta maamulka, guddida qabanqaabada, dhallinyarada, saxaafadda, wax alla waxaa sharafta leh halkaa isugu yimi. Waxaan ku xigsiinayaa qaranka Somaliland, ciidamada qalabka sida ee aynu ku hurudno ee aynu ku seexannay ayaan iyagana dusha ka salaamayaa. Waxaan kaloo ku xigsiinayaa Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo iyo marwadiisa, ninka maanta inoo soo baxay ee daadihinaya ee maanta iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo kulli gebiga madaxda sare oo dhan ayaan horta salaam iga gaadhsiiye. Salaam baan salaamaya madaxweynaha iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkooda, wasiiradoo dhan, gebi in alla inta xil haysoo dhan baan salaamaya, ayaan salaamaya. Haddaanu nahay, waxaan maanta anigu ku faraxsanahay garab istaagga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, mujaahidka halgamaaga ah ee tan iyo intaan ognahay soo waday, ayaanu maanta garab taaganay. Haddaanu nahay annagu hooyooyinka, haddaanu nahay bariga, qolada bariga Hargeysa ee Nayuub Hargeysa, qaybta Nayuub Hargeysa, bahweynta dumarka Nayuub Hargeysa, annagu waanu garab taagannahay, annagu waanu garab taagannahay, marwadaanu garab taaganay, madaxweynahaanu garab taaganay, wax alla waxa dawladda ka mida baanu garab taaganay, gebi dawladoo dhan baanu garab taaganay. Anigu guddida nabadgelyadaan ahay, fulantayeer baan ku shaqeeyaa, iiluma qabo, waan ku seexday, waan ku hurdaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay jir oo joog, halkii aan ragaadhin baad gaadhay, halkii aan ragaadhin baad gashay. Ilaahay idamkiisa guulayso, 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 ee guulayso dhaha idinkuna garabka, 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 garabka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wixii shar laba sharkooda Allah ina dhaafiyo. Dalka iyo dabadaba, meel kasta oo Somaliland ku nooshahay, Ilaahay nabadgelyo taama hayna yeelo. Taynu haysanana Allah inoo adkeeyo, taynu haysanana Allah inoo adkeeyo. Ilaahay saasaynu ka barinay. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan marwooyinkooda oo dhan, wasiirada, garabka haweenka, garab guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan marti sharafta halkan isugu timi oo dhan baan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka ta u qiimaha badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaanu halkan xafladan la soo agaasimay ee sida fiican loo soo qabanqaabiyey, guddida nabadgelyada iyo guddoomiyeyaashooda iyo kalkaaliyahooda ay soo abaabuleen, garabkooda Ilaahay ha galeen, ee sharafta leh, waxa ay ku magac leedahay oo khusuusan uu nadkeedu yahay taageero madaxweyne.
Ee bariga Hargeysa markaanu nahay hooyooyinkeedii, waxaanu ku leenahay noolow, waxaanu ku leenahay guulayso. Intaasi waa ducadii iyo tilmaamihii u horreeyey weeyaan. Waxaanu leenahay markaanu hoosu daadegnayn tilmaan yaroo gaaban aan bixiyo halkan, bahweyntii hooyooyinkii Habar Yoonis magaca la yidhaaho ku magac baxay ayaanu rajaynaynaa inay guushaa tuseen madaxweynahooda.
Ha jabo. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, dhammaan shacdiga Somaliland, ciidanka qaranka sida barasaabiyada, maayirada, cuqaasha, culimadiinka, haweenka Somaliland, dhallinyarada Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bisin waxaan laga bilaabay nin baraka male, barweeyaanoo islaamku badbadiya oo waanu baranaya, Rabbow baska naga xija. Rabbiga adiga waxwaayine wanaagsanow, diin islaamka iyo Rabbiga deeqda soo rogow, Ilaahiga quruska bixiye wax qaybiyo, haddana Somaliland sare u qaadayo, adaa 70 goortaada lagu Axmed Maxamuudow saamiga ha jiro amaha, shicibku waa ku hanwaanyayo horumarka. Carahda, carahda, shubahda, shubahda, shuba, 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 shuba. Alloo dawaafaya magac lahow, sidaasay ruuqa magacaagu samada qabay, daruur soo hortayoo dunida gaadha noqo, haddana nimco soo baxda oo lagu nagaada noqo. Casiiskan ku baryaaya cisiga kuwaar, casiiskan ku baryaaya cisiga kuwaar, garooma laysku dhaafaya, garabka sudho, dirirka cawlad sidiisi lagu dul joog, lagu dakeeyaayo, malkaadaada lagu degana siiyey mahad baanu celinaynaa. Dalkeenna xoroobay, dekeedeennan soo camiran, macbuudkana siiyey mahad baanu celinaynaa. Geesiyaa kacaayo, dhulkii waa iftiimayaa, calanka xoogeeya, cadowgeenna dhidibu dhiga. Dhigayo iska dhaafayo, dadku waa dhul sugayo, dhidibkeenna adkayo, macdanteenna dilaacdiyo, malabkaynu cunaaye, calankeenna wanaagsan cududeenna ku taalle, cirshigaa la dulgeeye, carradoo dhan iftiishay, dadcunkiina cunayo, cadaawo inaga muusay, Ilaahay baa ciseeye, cimrigii ha sugnaado. Dhigayoo iska dhaafay, calankeenna wanaagsan cududeenna ku taalle, cirshigaa la dulgeeye, carradoo dhan iftiishay, dadcunkiina cunayo, cadaawo inaga muuse, carruurtii ku hadaaqday, Ilaahay baa ciseeye, cimrigii ha sugnaado. Madaxweyne, waanu ku diirsannay waxqabadkaaga, wixii aad noo qabatay, ama wadda ha ahaado ama wax kalaba ha ahaadee. Madaxweyne, waanu ku diirsanay waxqabadkaaga, waanaanu teegaarsannahay adigiyo marwadaada sanad walba agoomaha u gargaarta ee garab qabata. Waanu idinku diirsannay. Allaha idinla jiro, cadowgiinu ha jabo oo hormuudkeenna heegan mowti.
Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa qiimaha leh, Aamine Sheekh Maxamed Jirde. Xaafadan waxaan leeyahay, xaafadan markii uu madaxweynuhu mucaaridka ahaa waa laydinka taageeraba badnaa. Maanta uu.
Madaxweyne yahay uuna mujaahida yahay, xaafadda Siiraanya wax gooniya kumuu samayn. Xaafadda waxaan leeyahay, madaxweynuhu 9 sannadood buu idiin soo jiifay qaaxo, maantana waa madaxweynihiinii. Wataa laamayaduu sameeyey. Hiil iyo hooba waa inaad la garab istaagtaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan deegaanka xaafadda Gacanlibaax iyo nawaaxigeedaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaa hiil iyo hooba la garab istaagtaan. Yaan laydiin sheegin qabiil, yaan laydiin sheegin nin ku doonaya wax reernimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu madaxweyne u yahay dhammaan shacbiyadda reer Somaliland oo dhan. Waxqabadkiisuna wuxuu taabagalay dhammaan Somaliland oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu la garab taaganay hiil iyo hooba. Ku oran mayno nina qabiil, ku dooran mayno yaa qawmi. Waxaanu hiil iyo hooba la garab taaganay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waxaanu isugu nimi xafladan aan ku taageerayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhalinyaro, haween, marwooyin, dhammaantiinba waa salaamantii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Waxaan halkan hambalyo iyo salaan uga dirayaa haweenweynahan bariga Hargeysa ee isugu yimi ee iyagoo xor ah taageerada madaxweynaha isla soo taagay goobtanaynu fadhino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka hore xafladan aynu isugu nimi waa taageerada madaxweynaha. Madaxweynaha waxaynu ku taageeraynaa wuxuu qabtay, beenbeen ku taageeri mayno. Wuxuu qabtay, wuxuu sameeyey, wuxuu inoo qabtay ayaynu ku taageeraynaa. Innagu haddaynu nahay xaafadda bariga Hargeysa, aad iyo aad weynaynu madaxweynaha u taageernaa, waayo waddo qura maynu lahayn, waddo qura maynu lahayn, meel gaari noo soo maro ma lahayn, meel maydka aynu kala baxno maynu lahayn. Waa aragteen waxa waddo laga dilaaciyey Nayu Hargeysa ilaa iyo Sheekh Nuur kowde. Markaa waxaynu ku taageeraynaa waxqabadkiisa iyo wanaagiisa iyo sida uu dadkiisa u jecel yahay, siduu agoomaha u taageerayo. Waa aragteen fooqyadan laga dhisay ee muxuu ahayey bariga Hargeysa intay laaleegiin. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhari ninkuu dhow waa laf kala baxa. Inta shaqaale laynooga qoray ee dumara ee baahnaa waa aragtaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana taageeraynaa. Waxaanu leenahay noolow, noolow madaxweyne, aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa. Waxbaad noo qabatay, waxbaad tartay Somaliland oo dhan ilaa Saylac ilaa Laas Qoray. Waxqabadkaagii wuu tegey. Madaxweyne waxqabadkiisu dalkoo dhan gaadho Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo mooye lama hayo. Ilaa Laasqoray ilaa Saylac waa aragteen. Bal ambalaaska ka shaqeeya Laasqoray, ambalaas may lahayn, mulahooda halkaasay ku qurmi jireen, way dhiman jireen. Ambalaaska Laasqoray ka soo qaada gabadha foolanaysaa, wuxuu keenaa Ceerigaabo kasoo transfer. Marka waxaanu leenahay ha loo qiro ninkii wax qabta, ha loo qiro. Haddaan maanta ka joogo wax loo qirin, ka dambana loo qiri maayo. Waxaanu leenahay ma u qirteen madaxweynuhu inuu wax qabtay? Waxbuu qabtay, wax kastuu qabtay, waynagaa ku hurna, waynagaa ku naaloonayna. Laakiin ninkii dalni waxba muu qaban, waxaanuu sameeyey, geeluu sameeyey. Miyaynu maqalaa waxa? Miyaynu raalli ka nahay? Annagu waxaanu leenahay haddaanu nahay dumarka beriga Hargeysa ee isugu yimi bartan, waxbuu qabtay madaxweynuhu, wuxuu qabtayna waa wax cad oo muuqda. Waxbarashadii buu bilaash ka dhigay, ciidamadii buu darajadii u xidhay oo haybadda ciidamada aragteen oo 24-ka saacadood aa kala garan kartaan askariga darajada leh iyo kaan darajada lahayn. Ardaydii bilaash buu ka dhigay, waxbarashadii bilaash buu ka dhigay, laamiyuu inoo sameeyey. Waa aragteen waxa fooq xafiisyada markaad gashaan, yacni waxaad oranaysaa mayur baad joogtaa. Xafiisyadii horena xafiisyada isku wada dumay oo waxay yihiin iyo waxay ku nool yihiin aad garanayn bay ahaayeen. Madaxweynahan waxbuu qabtay, biyihii buu inoo sameeyey, waxbarashadii buu inoo sameeyey, ceel meel kastoo tuulo ah ceel baa laga sameeyey, iskuul baa laga sameeyey, waxbarasha loo sameeyey, horumar baa loo sameeyey. Dee ninkii doonaya inuu wax cunaa, wax cunkii wuxuu galay horumarka dalka. Ninkii doonaya inuu wax cunto, wax la cunaa ma yaalo. Horumarka dalkuu galay, dalkii baa shaqeeyey, dalkii baa hore u maray. Annagu markaa waxaanu ku taageeraynaa maanta isugu nimi madaxweynaha waxqabadkiisa, siduu heeganka ugu yahay, Isagiyo ciidamadiisa, isagiyo wasiiradiisa, isagiyo inta xukuumadda la shaqaysa, waxaan leenahay xukuumaddan waxqabadkeedii wuuna taabtay, waanu aragnay, waanu hambalyaynaynaa. Hay baanu ku leenahay inaan hay oo jir shantan iyo shan dambe iyo shan inta baanu ku waa haynaysaa insha Allah adoo
Xafladan isugu yimi marti sharafta, saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta diinta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay maanta aynu halkan isugu nimi oo ujeeddada xafladani ay tahay inaynu ku taageero madaxweynaheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ah wax lagu faano, wax la taageero iyo wax la isgarab taaga intaba mudan ayaynu halkan maanta isugu nimi. Had iyo jeeraale waxaa la yidhaahdaa degmada Gacanlibaax qaybta barigu ma taageersano dowladda. Waanu taageersanay, oonu u hagarlanay, oonu hiil iyo hooba la garab taaganay. Inta halkan fadhida iyo kullaabkeedna aanu u maqannahay oo aanu u garab taagannahay si dhaba oo aan hagari ku jirin, oo aanu ugu shaqaynayna, ugu halgamayna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ku raacnay oo aanu madaxweynaha ku taageernay oo aanu xafladan u qabanqaabinay waxqabadka ka muuqda dhammaan Somaliland oo dhan meel ay gaadho. Ma jiro madaxweyne ha horeeyo hana dambeeye inta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu Somaliland ama u qabtay ama uu gaadhay madaxweyne gaadhi kara. Anigu horena uma arag, imakana u malayn maayo madaxweyne uga waxtar badani inuu soo mari doono dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu halkan markaa mabdigayaga maanta ku caddaynaynaa ujeeddada xafladayadu ay tahay inaanu madaxweynaha iyo marwadiisa taageerno. Salaan horta madaxweynaha waa inaan salaamayaa, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa Aamina Waris. Salaan ayaan halkan u marinayaa dhammaan haweenka halkan fadhiyo oo dhan, anoo afkoodii ku hadlaya. Salaan baanu halkan idiin marinaynaa, waanu idinla garab taaganay hiil iyo hooba. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa inaad mar labaad iyo mar saddexaadba ku guulaysataan, annaguna garbihiinii iyo gaashaankiiniiba insha Allahu tacaala. Waxaanu halkan idinka muujinaynaa taageero muuqata, sharaf leh, aanu ka midaysannahay, oon ahayn taageero aanay daacadi ku jirin ee naga daacada ayaanu halkan idinka muujinaynaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay magacaaga Allaha raajiyo. Madaxweyne ka waxqabad badani muu soo marin Jamhuuriyadda Somaliland. Aabbihii Somaliland baa tahay, aabbihii halgamaagii baa tahay. Maanta oo keliya madax maad noqon, horaad madaxweyne u ahayd. Ilaahay ha kugu garab galo, guulayso mar labaad iyo mar saddexaadba. Madaxweynaheenu inuu guulaysto maxaad tidhaahdeen? Maxaad tidhaahdeen inuu guulaysto? Taageero buuxda isla garab taagno insha Allahu tacaala. Ilaahay idamkiisa waxaynu isku ognahay oo aynu maanta halkan u nimi oo aynu xafladan u qabanay inaynu madaxweynaheena taageero buuxda isla garab taagno. Markaasow sidaa may ballanteennu ahayn? Sow sidaa kumaynaan ballamin? Insha Allahu tacaala ha rumowdo hana dhabowdo. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, marwada Aamina Maxamuud waxaan u sheegaynaa inaanu taageero buuxda u hayno oo aanan hagranayn oo aanu u maqannahay oo aanu u joogno oo xaafadda la yara hantee laydhaa dowladda ma taageersana. Annagaa taageerayaashiiya, annagaa hiliyo hooba la garab taagan, annaga madaxweynaha taageerno ilaa bari ilaa galbeed waxtarkiisu gaadhay. Madaxweyne ka waxtar badanina ma jiro, inana soo mari maayo. Sidaasaynu ku ballansanay haddii Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.